Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Guddoomiyaha iyo madaxweynahaba aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Warbixinta horudhaca iyo soo dhoweynta ay ii sameeyeen intaba aaday ugu mahadsan yihiin. Magaalada Xudur inaan imaado horta runtii aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Magaalo intay soo jirtay oo dhan weligeed Shabaab aanan u dabacsanaanin, u jilcin, oo si kasta oo ay u taag daran yihiin ama u qalab la yihiin, haddana waxa dagaalamaa dad waay horta, qalab ma ah. Qalab kastoo waaweyn oo madaafiici taangiya haddii la haysta, xataa haddii dadku aanay dagaalka ka go'nayn oo aanay u diyaarsanayn oo aanay aaminsanayn, qalabka faraha badanna iyo waaweynkiisa waxma taraayo. Dadka Xudur dad weligood u diyaarsan. Maanta waxyaabahan ciidamadeena aan kula dardaaranno, dad ayagu 10 sano, 8 sano, 7 sano ka hor samey jiray. Shabaabku waa lugeynayaan, waa infantry, ha laga daba lugeeyo oo ha loo lugeeyo. Niman maxaan ku yidhaha dhihi jiray. Waxaan xasuustaa baabuurtaas la sheegaya berigii aan ciidamadii inta jooga SNA ahay aan u keenaynay, Baydhabaa la keenay. Dadka waa horta kow yaan iska iloobine guddoomiye Tool oo maanta weli joogo, maalintaasna joogay, oday aana waa ku faraxsanahay in asagoo caafimaad qabo socdo oo joogo weli, oo maanta haddana weli oo taladii wax ku leeyahy oo taladii ku jiro. Waa guddoomiye, waa soo dhawaa, waana mahadsan tahay. Dadka marka waaye aragga ah oo khibradda uloola socdo, marka waxay dhaheen maalintaas aniga waxaa la yidhi baabuurta Baydhabo taallo, ciidanka Baydhabo joogaay ha soo wadeen, Waajid ha noo keeneen, annaguna intaan ka lugaynayna, baabuur ma haystaan ay ku ba intaan ka lugaynaynaa Waajidaan tegaynaa, annagaana kasoo wadanayna baabuurta Waajid. Ilaa qaara dhaha ilaa Baydhabo xataa wada. Marka dad niyadoodu 10 sano ka hor iyo 8, 9 sano ka hor ay saas ahayde waaye, maantana intii horena kasii khibrad badan, kana waaye aragsan, kana niyadsan, oo maanta muxuu ahaaye mustawihii maalintaas ay joogeen ma joogaan. Alxamdulilah, dowladooduna maalintaas meeshay joogto ma joogto, way ka tabar badan tahay, way ka fiican tahay. Dadka deegaankana nolosha dhibka badan oo Shabaab ku haayay waa la qabsadeen, nolol caadi u noqotay. Shabaabna hadda waa ka quustay oo rajo amaad Xudur maxaan ku irahdaye si uun aada u saytaraysaa hadda qorshayaasha Shabaabka ka mid ma aha. Waxaan rabaa Madaxweyne Cabdicasiis, madaxweynaha dowlad goboleedka, oo asagana runtii dadaal badan iyo Xudur inay sii dhisanto wanaagsanaato ku bixiyey muxuu ahaa juhdi badan. Annaga waqtiyadii hore imaanaynay guryahan quruxda badan oo lagu shiraa iyo madaxtooyada aada iyo aada u quruxda badan oo magaalada ku taallahay berigaas ma jirin. Banaankaa la wada joogay, meelo yar yaroo maxaan ku irahdaa banaankaa lagu wada kulkulmaayo. Maanta Koonfur Galbeed guud ahaan Koonfur Galbeeddii hore ma aha, Xudurna dabcan iyo Bakoolna Xudurtii hore ma aha. Haddana weli waxaan isleenahay waxbaa noo dhaman, intaan waa laga sii qurxi karay, waa laga sii weyney karay, waa laga sii horumari karay. Gaabisar ama idinku jiraa meel walbo, min federaal ka soo bilow ilaa degmada kukeen, waxa waaye waa qabnaa oo intaan waa laga sii dheeray karay. Marka insha Allahu tacaala Xudur imaatankeeda maanta noogumana horeyso, noogumana dambeyn doonto. Ciya ayaa loo cilo dhaanshaa ayaa Soomaalidu ku maamaadaye. Dadka ayagaba taagan oo ayaga naftooda iyo wiilashooda iyo qoryahooda intii ay haysteen banaanka la soo istaagay, dadka muhiimadda koowaad iyo hortabinta koowaad leh in la garab istaago waaye. Dadka Xudurna waxay ka mid yihiin dadka Koonfur Galbeed ee sidaas yeelay ee banaanka usoo istaagay qadiyadooda. Waa ka mahad celinayna, waana bogaadinaynaa. Waa jecleen inaan la joogno. Howlo kaleoo emergencies le annaga dhan ba aan ku wada jirnaaye, meelo kaleoo emergencies ay nooga soo baxeen aan ku cararaynaa, laakiin Ilaahay idinkiis waa soo noqonaynaa, waana joogaynaa magaaladan muddo aan beri iyo laba iyo aan ahayn oo ka badan ayaan intaan degnaan joogi doonaa haddii aan la yihaa, annagoo farxadda guusha soo socota ee khawaarijta laga guuleysan doono oo dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka oo la jirta iyo dadka deegaanka iyo maamulka deegaanka oo iskaashanaya guulaha ay mar dhow Shabaab ay ka keeni doonaan waa iskula wada dabaal degi doonaa halkan, waana isla wada joogi doonaa insha Allah, Ilaahay idankiisa. Midda uu guddoomiyaha ka dhawaajiyey, dadka reer Xudur iyo dadka Soomaaliyeedba kulli waa mudan yihiin airport, maxaan ku irahdaa, laami ah, wadooyin laami oo magaalooyinkooda dhexmara inay helaan dhammaan, waana la sameynaa bes.
Waxa waaye tabar maan guurnaa mase taako taake inaan guuri karno ma hubne, tabar aan guurno u dhahay ninkii. Tabarta dowladdiina federaalka iyo dowladdiina muxuu aha dowlad goboleedkaba waa yar tahay, waa ogtihiin. Haddaan soo haddana wax kastoo awoodahoo yaroo lalahayna dagaalka muxuu ahay loo jaheeyey, muxuu ahay horumarintii iyo dhismihii iyo dib u dhiskii kulli waa noo dhiman yahay. Laakiin inta aad sheegteen oo hadda 2da kilomitir wadada magaalada faras magaalada ugu horeyso kale, annagoo dagaal ku jiran wax weli la kari kara waayo. Marka insha Allahu dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaaba aadan arrimahaas uga tashan doonaa, sida ugu dhaqsiya badan ay suurtagal ku noqon karaan waa ku suubi doonaa. Taasna waxaan rabaa dadweynaha reer Xudur in la gaarsiiyo haddii aan la yidhaah. Maamulada degmooyinkooda la haysta, khaasatan madaxdoodii iyo mas-uuliyiintoodii ay halkan maanta joogto, waxaan u sheegaynaa ha sii diyaar garoobaan qorshayaashoodii deegaanadoodii iyo degmada iyo deegaanada degmada hoos yimaada sidii Shabaab looga nadiifin lahaa, oo maxaanku irahdaa dadka deegaanka mashruuca xasilinta ee imaan doona meelaha ugu horeeya iyo meelaha sidii loo kala hormari lahaa, loo waxay lahaa. Ilaan hal mar maxaan ku rahaa gobolka Bakool degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisao dhan inaan hal mar wax ka qabanaa dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka haddii aan isku tagna xataa ma awoodno. Laakiin waxaan awoodnaa degmooyinka inaan ka bilaawno, tuulooyinka waaweyn. Degmooyinka inta badan xoray ahaayeen, waxna waa ka jiraan, waa ka qabsoon yihiin, bar caafimaad, iskuul, wax un waa ka jiraan. Laakiin meeshaan waxba ka jirin oo 1000 sano ka hor siday dadku u noolaayeen looga nool yahay tuulooyinka waaye. In badanoo tuulooyinka kamid aan soo maray, runtii meeshii Shabaab laga kiciyey, kuwii aanu Shabaab joogin waa dhaqan yihiin, waa cayntaan. Laakiin meel kasta oo Shabaab laga kiciyey eber kasoo bilaaw waayo, eber kasoo bilaaw waayo. Bar caafimaad male, iskuul male, maxaan ku idhahdaye police station male, maamul kale iyo degaan kale male. Kulli waa inaan hoos kasoo wada bilaawno. Laakiin waxaas aan hoos kasoo bilaawna muddo gaaban aan ku samayn karnaa marka dadkanaga iyo dowladdeena heerarkeeda kala duwan markaan isgarab istaagno, iskaashano, muddo gaaban aan ku samayn karnaa haddii aan yidhahdo. Waana samayn doonaa Ilaahay idankiisa insha Allah. Haddii aan usoo noqdo maamulka dowlad goboleedka dowladda Koonfur Galbeed, golahooda wasiirada, inaad maanta Xudur joogtaan astaan waay, fariinna waa diraysaa. Waxay u diraysaa dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogaan. Waxay fariin u diray dowlad goboleedyada kale. Dabcan dowlad goboleedka Galmudug ayaan muddo soo joogay. Maalintii aniga aan tagay sitimaan ka bacdi, madaxweynaha xukuumadda golihii wasiirada intuu isugu yeero dhahay: "Maanta golaha wasiirada maanta laga bilaabo fasax waaye, nin walba degaankiisii ha aado, wuxuu ka qaban karaa ka qabto, dadkiisii hala noolaado, meeshii maanta Shabaab laga riixaba ha tago, ciidanka hala socdo, ha arkeen mas-uuliyiintii iyo madaxdii inaanay xafiisyo iyo erkudhishino keliya aanay dhex fadhine, ay dadkooda la joogaan ha arkeen." Fariintaas unaan anigana idin leeyahay. Maamulku wuu soconaa, waana loo baahan yahay, laakiin mas-uul kasta, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama muxuu aha sheekh caalin ah oo dadku ay muxuu aha yaqaanaan ha ahaado ama ganacsade la yaqaano sidaasoo kale ahaado, nin walba deegaankiisii iyo dadkiisii inuu dhex istaago oo yidhaa: "Haye, waana kanaa, guryihii ma fadhino, aan iska kicina cadowga nacaska ah oo maxaanku rahdaa nagu daahayo dhowr iyo 15-ka sane muxuu ahay nala joogo." Dadka ha loo dhimriyo, ha loo sheego xorriyaddu in aanay Shabaab. Dadka waxay u sheegaan Shabaab meelaha aan joogno annaga amnigaa ka jiro, meelaha ay joogaan amni kama jiro. Amniga ka jira amniga xoolaha waayo. Xerada tirada ariga ah ood adiga aada leedahay, waraabaha waa ka ilaalinay, dawacada waa ka ilaalinay, bahal kale iyo wixii intaas ka weyn oo dhan waa ka ilaalinay, tuug waa ka ilaalinay inuu inta yimaado neef ari ah xerada kala baxo ama arigoo meel daaqa iska wato. Laakiin adiga cawada marti hadday kuu timaado, xeradaad galay midaad kasoo qabanay waa biraynay, soo maa? Adiga ammaankaa ma aha, laakiin inta kale ammaan ka yihiin xoolahaaga. Shabaab saas waaye. Inta kale hadduu dadka ammaankiisa asaan ammaan laga ahayn, meeqay gowraceen, meeqay dileen, meeqay waxeeyeen.
Magaciisi waa iga dhumay, aadaan u xasuusnaa jiray. Wadaad degmada Tayeeglow, macallin 90 iyo dhowr jir ahay oo weligiis noloshiisa macallin dugsi soo ahaa jiray, degmada Tayeeglow ku gowraceen, muxuu ahay, 2013-kii iyo 2014-kii mid ay ma xasuusteen. Ninkaas 90 jirka oo cimrigiis maalintuu 20 sano jira ilaa maalintaas la dilaya inta udhexaysay macallin dugsi qur-aan soo ahay, qofkii intaas ku ixtiraami waayo, da ku ixtiraami waaye oo qur-aanka kariimka iyo sharaftiisa ku ixtiraami waaye, ammaanka laga yahay maxaa waaye? Iyo ciddow ammaan usugi kara yaa waaye? Sheekhaas Allah u naxariistee, waxa waaye mayow dhahay, waxaanad sheegaysiin nimaya waxa jira maana raalli ahaaduu dhahay. Intaasay ay ku dileen. Shayaaiin waaye. Taariikhda islaamka iyo taariikhda ummadahoo kalena, ummad kasta taarikh waa leedahay. Shayaaiin sidaan oo kale ay ka soo baxaan, khawaarij diinta ka baxday, dadnimada ka baxday, damiirka bini aadamka ka baxday, ummadaha dhan waa ka soo baxaan meel kastoo joogaan. Kuwaasay ka mid yihiin. Diinta meeshay ka joogaan culamadeenniyaa noo sheegtay. In lala noolaadana annagaaba soo aragnay oo taabanay inaan lala noolaa karin. Nimankaas wax isukaan ag yaallo ma laha. Waxa isukaan ag yaallo wiilasha Soomaalida ah waxa waaye mabda'aas qalloocan inay ka tanasulaan oo 20-ka milyan ee Soomaalida ee Soomaaliya ku nool waxa ay rabaan iyo nolosha ay rabaan ay la aqbalaan, ay la qaataan waaye. Kii saas yeelahay wiilkayni waaye, waa soo dhaweyneynaa. Kii saas yeeli waaye cadow waaye, waa iska dhicinaynaa. Halka cadow oo ummadda ay leedahay waaye. Waxa ay nagu dhibaan waxaa ka mid a annaga qaraabo weli nala yahay ninka shabaabka ah. Dad badan oo annaga naga mid ah qaraabow la yahay ninkaas shabaabka ah. Qaraabaduna waa tii isku naxariisato, isku is ilaaliso, isdifaacdo oo maxaan ku irahdaye isku dan ah oo isku degaan ah oo isku sharaf ah. Nin hadduu ku arko inuu ku gowracaba diyaar u ah, maxaa wax kaloo idinka dhexeeya maxay yihiin? Odayaa wiilkaygiyaa meesha jira, sadhaa cawdi la soo hadlaa, waxayna muxuu ahay, waa yacni midaa dhahay saaxiibkay ahay, waa geelaan isla ilaashan jirnay, iskoolkaan isla dhigi jirnay. Nimankaas saaxiibtinimo male, qaraabanimo male, wiil iyo waalid ma aqoonsana, ayagaa is aqoonsan, bahalo waaye, bahalahoodaa is aqoonsan bes. Yaanan lagu kadsoomin oo nagu sirin inay alankii aw abdow inta la yiraahdo yaa lasoo dhaweysan, xerada lasoo gashay, waa ku qarxinaa, waa ku dilaa. Wiilasheenni waaye, nimanaa naga duufsaday, xaabo ka dhigtay, dabka ku shida. Waxaan rabaa, waa maanta waa jeclaana marar ka mid a inaan nimaado aragno meel meelaha ka mid a magaalada Muqdisho ay weerarayeen. Waa sahmiyeen, waa kusoo wareegeen, waa kusoo wareegeen, albaabka inayna ka geli karin. Wax kasta hadday sameeyaan, albaabka inayna ka geli karin ay arkeen. Intay meesha ku wareegayaan waxay arkeen albaab yar oo gadaal ku yaallo oo yar oo bir ah oo meesha gajeelo yar oo bir oo meesha ku taalo oon la waardiyeynin, koorbawaardiye xagga iyo xagga ale uu saaran yahay, laakiin albaab furan oo caadi loo isticmaalo ma aha. Waa albaab loogu talagalay emergency hadday dhacdo lacalla in laga baxo, oo qolooyinka amniga ay dhaheen meeshaan albaab ha laga sameeyo. Albaabkii ay yimaadeen, lix nina, lix wiil ah isu soo raacday. Mid kamidoo ugu horreeyay oo hore iyo gadaal ka raran, albaabkii intuu soo istaago xabadka saaro isqarxiyey si albaabkaas oo u furmo. Qac, albaabkii iyo darbigii ku dhexda waa kala dhaceen. Shantii kaloo ordaysa meeshay kasoo gashay. Wiilkaas dhan oo dhallinyarada ah naftiisii maxaa loo haligay? Albaab inuu furo. Hadda hooye aabbaa dhalay, waalid iyo walaaluu lahay, nin weyn waaye. Meeshaas asoo weyn ma dhalanin ee waa intaas waa la keenay. Nimanka madaxa ka qalday ee maskaxda ka qalday ee meeshaas gaarsiiyey. Shanti gashay meesha, meeshaa lagula dagaalamay. Meesha CCTV camerasa ku xiran meel walba, luuq walba. Niman staff oo kor saarnay oo niman madaxa meesha joogala saarnay ayaa la dagaalay. Meeshii kula dagaalamay, xabadeeyey. Mid ka mid ah waa dhaawacmay. Telefon ku hadlaa kii madaxda u ahay, waa mana telefon ku hadlaa, waa socdaa, dhiiggiisaa dhulka mutanaalkii Dhiiggiisaa falalalalala ku dhahay maanta o dhan waa socdaa, mar geesuu istaaga, xabadou ridaa, mar telefon ku hadlaa, waa socdaa, isma oga. Soo u socday, uu hadlaayo, u dagaalama, xabad u ridaayo, qambalif waa dhacyale, dhiig yaa dhammaaday. Taas maxay daliil u tahay? Wiilasha in lasoo daroogeeyo, in maandooriyo daroogo lasoo siiyo, xanuunka ayna dareemeyn. Xanuunka markuuna dareemeyn, naxariistana ma dareemaayo, naxariis kuma jirto. Wiilasha aad arkaysaan isqarxina ee dadka gowraca oo waxayna saas waaye, waa lasoo daroogeeyaa. Ayagoo daroogeysan muxuu ahaay ay saas u joogaan. Marka niman cadow ah oo yacni lugooyo ah oo aan dadnimo iyo diin iyo degaan aan waxba ku falayn waayo nimanka. Wax walboon hayno maanta dhinacaan dhiganayna. Haddaan xurguf yar ay naga dhexaysay, dhinacaan dhiganaynaa. Haddii aan muxuu ahay wax kale iyo siyaasad iyo power iyo kursi iyo aan ku hanqal taagayna, war meel kursi lagu qaato oo mas-uuliyadnimadu dadkeenu sharaf iyo hebad, inkastoo mas-uuliyad Ilaahay dartii loo qaado, kutub jaamaca gacanta korka laga saaray, aanay dhayal ahayn, haddana war adiga xaggee mas-uul ku noqotaa? Nin dhuumanaayo, 24-ka saac cabsanaayo, oo dadkii uu mas-uulka u ahaay oo u dhaarto u sheeganayo aan u tegi karin, oo xaaladahooda muxuu ahay duruuftooda aanan la soo arki karin oo la noolaa karin, mas-uuliyaddaas maxaa loo doonanaa? Maxaa macnaha ay leedahay? Maalin ay qurxoon tahay mas-uuliyadda oo ay haybad iyo sharaf tahay yaa soo socota, Ilaahay idinkiisa. Nimankan caqabadda ah aan iska leexino. Sidaas daraaddeed, guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, si gaar ahaan degmada Xudur ee ah magaalo madaxda gobolka Bakool iyo dadka ku nool, sharaf iyo haybaday leeyihiin, bogaadin iyo ammaanan usoo jeedinaa dhammaan. Waxaan rabnaa meeshaas faraska waxaa usha loogu dhuftahay ha kasii dheereeya, waa dhaliil ma lihidiin. Reer Bakool guud ahaan, gaar ahaan reer Xudur, dhaliil ma lihidiin. Reer Koonfur Galbeed sidoo kale dhaliil ma lihidiin. Laakiin waxaan idinku soo noqnoqona idinla hadal waxa waaye, intaan ha laga sii dheereeyo, ha laga sii dheereeyo oo maxaan ku idhahdaay horay ha loo sii degdego oo ha loo socdo waayo. Mar kale iyo mar kale aada iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaa, waa idin bogaadinaa, waa fiicantihiin. Dagaalkii dhinacaas Ilaahay idinkiis waa ka soo dhammaaday. Labadan dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo maxaan ku idhahdaa Jubbaland oo ka socda, ayagana waa ka socdaa, ayaan rabnaa inaan soo wada xoojino, isku nimaado. Jubbaland ma tegi karno haddaanan Koonfur Galbeed xoreyn. Xeebta Baraawa kasoo bilaaw ilaa maxaan ku idhahdaa Kugey, Rabdhuure iyo meesha hadda aan ka hadlaynay iyo Yeed iyo maxaan ku idhahdaa Ceel Barde, waxa waaye Koonfur Galbeed waaye. Marka inaan Koonfur Galbeed xoreynana waajibay nagu tahay, ay Shabaabka madax banaanaato meeshaas ilaa meesha ugu galbayso. Waa qodobka. Qodobka labaad, si aan Jubbaland oo deegaan Soomaaliyeed ah iyadana ay u xorowdane, waa aan xooggeenna u geyno. Waa dagaalamo haysaa, waa xoroobo haysaa, laakiin xooggeenna aan u geyno Koonfur Galbeed waa inaan xoreynaa. Haddana kama tallaabsan karno. Ka tallaabsiga aan Koonfur Galbeed ka tallaabsana, Jubbaland hadda ciidanaan u dir, waxbaan u dirnaa, laakiin waa maxay? Diyaarad ku qaad, maxaan ku rahdaa, markab soo saar, badda kasoo wareeji iyo wax lamid a. Laakiin annagoo jidka ku soconno oo ordayno oo qalabkeenna wadano yaan rabnaa. Sida aan u leenahay Hiiraan ayaa Koonfur Galbeed xuduud la leh, xuduudda Etoobiya laga soo bilaabo ilaa maxaanku idhahdaa Shabeellada Hoose lagu tago, Hiiraan ayaa ku teedsan, galbeedka Hiiraan weliba oo webiga Shabeelle qoraxsinkiisa inta ah oo weli Shabaab ku dambeeyo ayay kasoo xoogga soo saaraynaa. Saan usoo soconana laba tallaab ka bacdi waxaan ku jirnaaba gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose aan ku jirnaa. Insha Allah, Ilaahay idankiis, barnaamijka iyo khariidada oo guusha waa noo wada degan tahay. Intaan la imaanaynaa, intaan la fadhiisanaynaa, intaan la imaanaynaa degaankana Xudur, Baydhabo, yacni dalkan dhammaan la imaanaynaa, la joogina meel walba. Dadka Soomaaliyeed sharafta badan ee dowlad goboleedkan ku nool waxaan leeyahay, waa dadaasheen, bilow fiicanaa joogtiin, aan sii xoojino. Annaguna xooggeenna iyo caqligeenna waa idinla garab taaganahay, waana idinla joogeynaa. Orda socda ee dagaalama ee saas yeela idinma dhehayne, ama xoogaagaas muxuu ahay rasaastaa iyo Xoogaagaas ciidankaa idiin soo dirna idinma dhahayne, waa idinla joogeynaa, waa idinla joogeynaa. Marka aada iyo aadaa u mahadsan tihiin inaan in badan iyo in badan sii caweyno oo aan sii wada joogno waa jeclayn, laakiin dee duruufahaasaa yaa nagu xeraysan. Emergenciesaan ka shaqaynaya, emergencieskaan ku cararaynaa, laakiin muddo aan dheerayn waa idinla joognaa insha Allah. Ilah idinkiis guul aan idin rajaynaa iyo khayr insha Allah. Waa mahadsantihiin aad.